Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii warbaahinta stuudiyaha wareega ee SMC. Cawada su'aal ayaa miiska inoo saaran. Su'aashaasi waxaa weeye: ma runlowbaa mise waa beenlow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Marka waxaan ku noqonaynaa sooyaalka cibarka taariikhda, maadaama taariikhdu ay yidhaahdaan dadku waa cajalad mar walba taagan oo wareegata, wixii aad soo martay ku tusaysa mar walba ama wixii la soo maray. Marka su'aalo dhowraan istusi doonnaa. War madaxweynuhu ma beenlowbaa mise waa runlow? Maalintii la doortay isaga iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii ka horreeyey, iyagoo isgarab taagan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Aargoosi siyaasadeed ma jiro." Maalmo ka dibna waxaannu aragnay gurigii Fahad Yaasiin oo xukuumaddiisu weeradhay amarkii uu isagu dhiibay. Magaalada Muqdishow shiiqaal ganacsatadeeda xataa waa laga saaray, dhulkeedaa la boobay, dirta ugaarsi baa lagu bilaabay, sidoo kale ee Daaroodka ugaarsi baa lagu bilaabay. Xukuumaddiisii inta ka soo hor jeedda oo dhanna macnihii ama ka tirsanaa qolyihii ka horreeyey ee Nabad iyo Nolol waxa uu ku bilaabay in uu weeraro. Marka qodobkaasi markaan fiirinno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma beenlowbaa mise waa runlow? Xogoo commentiga aniga waa layga xidhay, fayrisaa igu jira, laakiin anaa soo saaran doona hadda. Qodobka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Ciidamadii Eritreya lacag baan soo siiyey." Meeshuu mariyaa la yaab leh. Ma nagfa, ma dollarba, ma yuura, ma birta Etoobiya, ma diinaarka Carabta, lama yaqaano. Ma kukuka shilin ee Soomaaliga? Maka Xaaji Banaadir uu yidhi kun baa u weyn, kun baa u yar. Muxuu soo siiyey? Sidee buu u siiyey? Tahriib muu lacagta ugu geliyey? Xagguu ku qariyey? Ma jeebabkiisii, ma boorso? Xagguu mariyey lacagta? Waaya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii Eritreya shalayuu lahaa, daraad markii waalidiintan la kulmay uu lahaa madaxtooyada: "Ciidamadii Eritreya lacag baan soo siiyey, waalidow, carruurtiin anaa lacagta soo siiyey, waalidiinta kalena iigu salaamuu yidhi. Waayahay, madaxweynaha ma runlowbaa? Ma run buu sheegayaa mise been buu sheegayaa? Waa beenlow. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay ka jawaabaan ee ka kooban labada qowmiyadood, Mayga iyo Maxaaga. Su'aasha kale waxaa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi hadda ka hor intuusan madaxweyne noqon, sidaan qiyaasaayo, "Qaadka dhibaato weyn buu nagu hayaa, qaadkuu dhaleeceeyey, broblem buu nagu hayaa," buu yidhi, "mana loo baahna." Maantana isla qaadkii Kenya ayuu soo fasaxay oo hadda jidkuu ku soo jiraa. Waa yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma warkiisa horaan raacaynaa mise warka dambe? War ma beenlowbaa mise waa runlow? Ogow hadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khaatamal ambiyaa, annaga ummaddii ugu dambaysaan nahay sida culimmada aan ka dhegaysanay, anigu jaahil baan ahay, loogu haaraan gala diinta Islaamka, waxay tilmaameen rasuulka inuu yidhi: "Beenlow ummaddaydii ka mid maahan." Waa yahay, haddii ummadda macnihii beenlow aanu ka mid ahayn ummadda nebiga, ummaddeebuu ka mid yahay marka? Elunaar waay. Marka macnihii madaxweynuhu qodobkaasi ma run buu ku sheegayaa mise been buu ku sheegayaa? Qaadka looma baahna, ka qaad Kenya dhibuu nagu haayaa, iyo maanta uu qaadkii uu soo fasaxay. Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor wuxuu yidhi: "Ciidamo xooggan uma baahnin haddaan nahay Soomaaliya, maba u baahninba. Haa, waxaan u baahannahay balays Garuunle ah sida booliiska Hindiya oo kale, oo macnihii yasi maaya, laakiin habraha iyo islaamaha umulaha isdagaalay kala celcelsha keliya oo kale. Waayahay, haddana markii Turkiga uu tegey oo ciidamadii quruxda badnaa loo fasaxay oo uu hor tagay, wuxuu yidhi ciidamo xoogganaan u baahannahay. Macnihii yacnii dalka in xoog lagu qabtoo Shabaab laga qaadaa loo baahan yahay. Waay, ma hadalkiisii horay baa run ah mise hadalkiisii dambe? Hadalkii hore ee ahaa haddee kama samaynaayo ciidamo xooggan Soomaaliya haddaan nahay Soomaali uma baahnin buu yidhi, maba rabnaba, haa, annaga saanaan isaga joogjoogayna annagoo rayd ah. Haddana wuxuu leeyahay ciidamo dalka hantaan u baahannahay, ciidamada horteeduu sidaa ka leeyahay. Ma hadalkii horay baa run ah mise kan dambaa run ah? Ma beenlowbaa mise waa runlow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii kambeynka uu ku jiray Digil iyo Mirifle ama Mayland, heshiis wuxuu la galay in Madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo u afduubnaa dawladdii ama xukuumaddii muruge iyo macluul ama nabad iyo nolol uu bannaanka keenaayo maalmaha ugu horreeya ee doorashadiisii, maalmaha ugu horreeya, toddobaadka ugu horreeya. Waa yahay, 77dii cod markii ugu dambaysay 63 cod isagay siiyeen go'aaminta doorashada. Haddii lixdan saasuu ku soo baxay, haddii 63kaasi cod Farmaajo ay siin lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, 22 cod ayaa looga guulaysan lahaa, Farmaajo uga guulaysan lahaa. Waayahay, ilaa iyo hadda Sheekh Mukhtaar Roobow bannaanka ma keenin oo ma soo daynin. Ma runlowbaa mise waa beenlow marka Xasan Sheekh? Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2018kii idaacadda VOA-da ee nin Wacaysle ah, ilma adeere ay yihiin, laanta af Soomaali maxaageeda uu madax ka yahay oo ay yidhaahdaan Cabdiraxmaan Yebarow, laanta af Soomaali maxaaga BBC-dana Washington uga soo warrami jiray xilliyadii 2006 toddobada meelahaasi, wuxuu waraysigiisi ku sheegay Mukhtaar Roobow markuu Baydhabo tegey ee uu ka khudbadeeyey, "Kir iyo kud ayaan iska dhihi doonnaa kuwa tuutaha qabiilka noo soo gashaday iyo khawaariijta," yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud intuu ishayn waayey waraysi buu siiyey VOA-da, wuxuu yidhi Mukhtaar Roobow waa argagixiso, lama aamini karo, ciidamadiisu weli duurkay ku jiraan, in uu madaxtinimo isu soo taagana ma mudna mana ahan, saasuu yidhi. Haddana maalmo kadib markii diyaaradihii Kismaayo ay u raaci rabeen loo diiday, yaa macnihii si uu kaar uga dhigto wuxuu yidhi Mukhtaar Roobow kidnapped, wax allaaliya wax lagu haysta lama yaqaano, argagixiso ma ahan, saasuu yidhi. Su'aal marka, madaxweynuhu ma hadalkii 2018ka uu lahaa Mukhtaar waa argagixiso, lama aamini karo, ciidamadiisu duurkay ku jiraan, ma kaasaa saxan mise kii dambe kidnapped, wax allaaliya wax lagu haysta ma leh uu dhahaayey ayaa saxan? War madaxweynuhu ma runlowba mise waa beenlow? Waaya, haddii kidnapped uu yahay kii dambe aan u raacayno, waay hadda isagaaba madaxweyne ahee, kambaynkiina isaga codka waa loogu shubaye, muxuu u soo dayn la'yahay hoggaamiyaha ruuxiga ee Mayland Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur? Madax Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada Soomaaliya intuu hor tegey Turkiga ayaa wuxuu yidhi anigu maanta haddaan dhinto ama aan geeriyoodo wax hanti oo layga dhexlaayo male. Kenya guriga kuma lihi, guri kuma lihi, Turki guri kuma lihi, wax allaaliya waxaan haystoo layga dhexlaayo ma jirto. Ilmahaasi biilka aan u raadsan jiray mooyaane, macnihii waxaan cunay imaba raadinba. Waayahay, cagsigana adduunyada kale barkeed isagaa leh. Xalfooy ilaa iyo Buule Cali Gaaf inta boosas ku yaal isagaa leh. Gurigii filinlaha Turkiga u dhashay maalqabeennada ay gadan waayeen isagaa gatay.
Kenya guri buu ku leeyahy, Xamar kala bar isagaa leh, waa la og yahay. Basaskiisii Sahal, qof walboo Xamar tagaa wuu ku qasban yahay inuu baskaasi $7, $6 uu ahaa, hadda tobanaaba laga dhigaa la sheegaaya. Marka madaxweynaha qodobkaasi ma been buu ku sheegayaa mise run buu ku sheegayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma beenlowbaa mise waa runlow? Marka waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabuu tegey markii sidaa loo doortay, caleemasaar kiisoon dhicinba khudbad intuu qabsaduu yidhi: Villa Soomaaliya, dowladda federaalka dhankeeda, Muqdishow abaabul qabiil idinkama jiro, dhibaato idinkama soo jirto, ka seexda, saasuu yidhi. Geesta kalena isla Raxaweynkii ayuu badbaado qaran iyo hoos ka abaabulayaa, Baydhabo dagaal ku qaaduu leeyahay. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud ma beenlowbaa mise waa runlow? Xaggeen u raacaynaa? Su'aalaha caawa aan qabna ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye, ma dhowa, ma dhowa. Waa yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gabdho Soomaaliyeed oo 1500 gaaraya ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi: kambaniyaal baad ka shaqaynaysaan, xafiisyaad ka shaqaynaysaan ood fadhiisanaysaan. Gabdhihii Soomaaliyeed waxaa weeye intoo saraawiil uu u geliyey ayuu diyaarada ku guray. Adduunka ma jiro waddan gaal iyo waddan muslin gabdhahooda dhoofsaday diyaarad lagu guray, adduunyada ma jiro. Gaaladii xataa yaabtay, islaamka iskaba dhaaf. Waayahay, haddaba gabdhihii markii la geeyeyna sidii addoommo la leeyahay oo kalaa loola dhaqmay. Qadaamooyin intoo laga dhigay baa maalintiina mutuleelkay masaxaan, habeenkiina gadaal baa laga masaxaa. Haddee anigu kama samaynayee, iyagoo baroo bulshada ka cabaadaaya waad aragteen, waana la khayaanay leh, madaxweynahana khayaanay, been baa naloo sheegay. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gabdhihii Soomaaliyeed uu ku yidhaahdo kambaniyaal baad madax ka tihiin, shirkado waaweyn baad fadhiisanaysaan, yaa haddana markii ma arkayse meeshii la geeyey gabdhihii qadaamooyin laga dhigay oo xataa lacagtoodii loo diiday oo macnihii jirkoodana macnihii xoog lagu fuulaayo oo lagu haysto. Madaxweynuhu marka gabdhaha markuu la hadlaayey ma been buu u sheegay mise run buu u sheegaayey? Ileen qofna ma oggolaanayso waa lagu kufsanayaa, shilinkaagana lagu siin maayo, dhulkana waa masaxaysaa, waa lagu addoonsanayaa, diyaaraddan fuul qof haddii qofka la dhaho ma oggolaanayo. Marka madaxweynuhu ma beenlowbaa mise waa runlow? Ma beenlowbaa mise waa runlow? Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa ma arkaysa markii Farxaanow Farxaanow dhiiqaa lagu gelinaa uu lahaa, yaa ma arkaysa wuxuu yidhi qabiilaa loo baahan yahay raynjow ah, haa, qarannimo wax la yidhahda ma jirto. Haddana ciidamadii Soomaaliya markii Turkiga uu u tegey ama manaabiirta markuu soo istaagay wuxuu leeyahay qarannimaan u baahannahay, qabyaaladda iyo qabiilka aan iska dhaafno hadda leeyahay. Waayahay, ma hadalkiisa horaan raacaynaa mise kiisa dambaan raacaynaa? Madaxweynaheenna ma kii shalay macnihii qabiilka ayaan raacaynaa uu noo sheegaayey mise kan hadda qarannimada markuu madaxweynaha yahay ayaannu raacaynaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu mikrofon qabsaday ayuu dhaleeceeyey Eritariya. Wuxuu yidhi annaga Eritariya ma iskoolay noo dhistay? Ma weligeeda waxay noo qabatay? Isaias Afwerki dictator weeye, muxuu noo qabtay annaga? Maxaa naga soo gelaya? Saasuu yidhi. Waa yahay, haddana markuu kursiga ku fadhiyo 2 bilood isla Eritariyadii yaa ayuu u duulay oo weliba ma arkaysa loo jeeday. Waa yahay, madaxweynaha hadalkiisa horay miyaan raacaynaa mise kiisa dambaan raacaynaa? Keen raacnaa? Shalay Afwarqi Eritariya waxay yihiin male ayuu lahaa. Waayahay, haddana isagaa kashka iyo laabta geliyey, wadnahay dhagle isagoo dhahaya uu u tegey. Waayahay, ma kan dambaan raacnaa, amarka dambe raac miya mise kan hore?
Madaxweynuhu marka ma beenlowbaa mise waa runlow? Maxaan ku cabbiraynaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo la soo sumeeyey Imaaraadka markuu tegey kadib uu wuxuu yidhi coronavirus baa igu dhacay, corona igu dhacay buu yidhi, ama COVID-19 ayaa igu dhacay, waana la soo sumeeyey. Wararka qaar xan baana tiri in si fiican macnihii loo soo garaacay oo isha xataa dhoqosh laga dhigay. Waa tii maalmo dhan kaamirooyinka geesgees loo sawiraayay. Marka su'aasha aan ku weydiinayo waxaa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma korona ku dhacay mise waa la soo sumeeyey? Ha, marka ma beenlowbaa mise waa runlow? Ilaan sunta waa tii markii dambe isagoo Israa'iil loo wado, Israa'iil ay soo diidday, Masar laga soo celiyey aan idiin sheegaynay. Markii dambena Turkiga sidaa marka looga dejiyey, cisbitaal jasiiradaha Turkiga ku yaalla ee Giriigga u dhow waa kii lagaga soo dhaqay sunta. Su'aal marka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud koroonaha igu dhacay iyo annagoo og in la soo sumeeyey, yaa macnihii ma beenlowbaa mise waa runlow? Maxaan ku tilmaannaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Su'aalo badan ayaa dul hoganaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga marka waxaan hore idinkugu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud waa sagaal qofood oo isku dhex jirjira oo hal laga dhigay. Macnihii muuqaalka waa sagaal qofood oo hal qolfoof leh. Sagaal waaye, laakiin hal qolfoof uu leeyahy. Marka haddii sagaal qofood oo hal qof